Wakiwa wanatembea pamoja na madamu, Mheshimiwa Rais, mbele yako kwa sasa.
Madaxweynaha dalka Dr William Ruto ayaa waxa uu salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamo cusub oo ka tirsanaan doona booliska oo tababar kusoo gabagabaystay xarunta tababarada ciidanka booliska ee Kiganjo ee ku taala ismaamul goboleedka Nyeri.
Kwako Mheshimiwa Rais, kikiwa kinaongozwa na Inspekta Alice Mwishigi akisaidiana na Sergeant Peter Ndombi, mwelekezi upande wa kulia yuko
Ciidamadani oo tiradoodu ay gaaraysay 2881 askari ayaa waxa uu madaxweynuhu u sheegay kadib markii uu usoo xiray tababarkan ay uga mid noqonayaan ciidamada booliska oo in muddo u socday inay dowladdu ay haatan usoo jeesatay in qaab casri ay ciidamada booliska ay gutaan howlahooda shaqo.
We believe kazi ni kazi. There is absolutely no difference between what I do as president and what these officers do in their respective capacities, because we all serve the people of Kenya and everybody.
Isagoo munaasabadani ka hadlayay ayaa madaxweynaha dalka Dr William Samoei Ruto waxa uu sheegay inaysan wax farqiga u dhexaynin ciidankan booliska ee tababarka haatan soo dhammaystay iyo weliba sidoo kale isaga, dhammaantoodna ay ka dhexayso sidii ay ugu adeegi lahaayeen dadweynaha dalkani Kenya. Madaxweynaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in si loogu guuleysto islamarkaana loo ciribtiro falalka lidiga ku ah nabadgelyada in ay dowladdu ay ahmiyad gaara ay siin doonto inay ciidanka booliska ay u gutaan howlahooda shaqo qaab casri ah, isaguna madaxweynuhu uu sheegay xarumaha dambabaarista ee ciidanka booliska ay heli doonaan qalab casri ah oo u fududeyn doona inay si xeel dheer oo dhammaystiran ay u baaraan falal dembiyeedka, taas oo uu sheegay madaxweynuhu inay ka qayb qaadan doonto sidii cadaaladda loo horgeyn lahaa dadka falal dembiyeedka ka dambeeya. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay sidii loo casriyeyn lahaa islamarkaana dib u habeyn loogu sameyn lahaa adeegyada ciidanka booliska ee dalka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star.
Wataweza kulihudumia taifa la Kenya kulingana na kauli mbiu utumishi kwa wote.